Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub maanta? Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka qabsoomay dibadbax ballaadhan oo uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Boqolaal qof ayaa la iskugu soo bixiyo, la iskugu keenay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Laba arrimood oo caqabad weyn ku ah Axmed Maxamed Islaan hanaankiisa isku caano shubka iyo sidoo kaleeto qorshayaashiisa gaarka u ah ayaana gundhig u ah dibadbaxan boqolaalka qof ee la iskugu keenay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Waxaana dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa qorshayaasha Axmed Madoobe, arrimaha uga gol leeyahay dibadbaxani boqolaalka qof ee la iskugu soo saaray magaalada Kismaayo, baaqyada ay direen iyo sidoo kaleeto culayska siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan uu dareemay ee u adeegsanaya dadka masaakiinta ee shacabka ee maanta uu iskugu soo saaray ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xaggee maraya, gaar ahaan weliba dagaalkii siyaasadeed ee gobolka Gedo? Kii Jubbada Hoose waxaan ogsoonayn in Axmed Madoobe uu ku guulaystay oo dowladda federaalka looga gacan sarreeyey, walow weli ay xaaladdu taagan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedana gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano degmada Badhaadhe hoos yimaada, weli ay ka taagan yihiin. Laakiin qorshihii dowladda ugu weynaa waa ee Raaskamboni waa ku fashilmay. Haddaba dagaalkii Gado iyo kii Jubbada Dhexe xaggee maraya? Yaa ku gacan sarreeya? Dagaalkii Doolow maxaa lagu xalliyey? Dowladdu ciidamadii ay geysay Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Baar Dheere maxaa u suurtagalay? Halkay ku sugan yihiin? Iyadana waan iftiimin doonaa hadduu Allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ayna ku bilownay horta maanta magaalada Kismaayo dibadbax ballaadhan oo boqolaal qof ay isku soo baxeen ayaa horta ka qabsoomay. Dadkan waa dad la diyaariyey, dhowrkaas buuca ugu dambeeyaa la jafayey, dhinacyo badan baa laga soo jafay, waa la kala tafniiday. Intii markaas wax laga dhaadhicin karay ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo maanta la iskugu keenay. Dibadbaxan laba arrimood buu Axmed Madoobe uga gol leeyahay. Waa midda koobaade, waa cabasho xayiraadda la saaray ee dhanka cirka ee diyaaradii aysan ka soo degi karin magaalada Kismaayo. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, waa dhoolotus shacab baa i taageersan, shacab ayaa i taageersan. Waa dhoolotus uu tusinayo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka isaga kasoo horjeeda mucaaradka ee khaladaadka dhacay iyo isku caanashubkiisaba ka hor imaadsan ayuu dhoolotus uga dhigaya. Labadaasi arrimood ayuu horta Axmed Madoobe uga gol leeyahay. Axmed Madoobe, sidaa wada ogsoontihiinba, xayiraad bay dowladda federaalku saartay oo dhinaca cirka ah. Isagana waa xanuunsan yahayoo wuxuu rabay inuu isbitaal Jarmalka uu aado. Isbitaalkii waxaa la yidhi diyaarad qaadi kartaaye ma jiro, kama bixi karti magaalada Kismaayo. Diyaarad intay toos u imaato Kismaayo kasoo degi karta iyadoon Muqdisho soo marin ma jirto. Tii Muqdisho soo maraysayna waxaa la yidhi waa la xanibo, waxaa la yidhi diyaarad kama degi karto oo maalmahan xanibaad baa saarnaa. Sidaas awgeed isagiina xanuunkiisi baa siyaaday, meel uu ka bixi karana maleh, meel uu ka bixi kara maleh oo uu mari karo. Dhulna uma furna, cirna waa laga xidhay oo dee dhulka argagixisadii baa haysata. Axmed Madoobe marka xayiraadaasaa la saaray, taasaa marka waxay sababtay inuu shacabkii ku galgasho, soo abaabula yidhaahdo, guddoomiyihii degmada Kismaayo iyo maamulkii hooseba uu yidhaahdo nin walow 100 qof ama 50 qof keen, nin walow 30 qof keen, nin walow 40 qof keen, garoonka soo camira. Ilaan soo raggal isagaa la shaqeeya, nin bay taageeruu leeyahay, qoysaskiisi iyo walaaladii hadduu soo kaxeeyaaba 20 iyo 30 laga yaabaa inay gaadho. Dad marka isku keenkeena oo mas-uul walba qayb uu soo kaxeeyey saaxiibadiisi iyo dadkii qaraabadiisa iyo caruurtiisiia ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo maanta la iskugu keenay. Arbaa la yidhi hadla, cambaareeya, waxaad cambaaraysaan xayiraadda la saaray ee dhinaca duulimaadyada la joojiyey, siyaasadda guracan ee dowladda federaalka diida baa la yidhi. Dadka marka dad horta isku keenkeenay ahaayeene, dad iskood u dibadbaxay oo shacab ah oo ayagu iskood iskugu imaaday oo waxooda iskood isku abaabulay ma ahayn.
Magaalada Kismaayo markii la yidhaahdo taageero oo la qiimeeyo, Axmed Madoobe iyo Xasan toona taageero badan kuma haystaan. Xasan lagama jecla magaalada Kismaayo, Axmedka 14-ka sano joogana lagama jecla magaalada Kismaayo. Runta markaan ka hadalno, shacabku labaduba midkoodna ma rabaan. Waxay sugi laayihiin isbeddel labadaba ku dhaca. Waxay sugi laayihiin hogaamiye saxa oo u imaada. Waxay sugi laayihiin ummadda reer Jubbaland oo la ciddii midayn lahayd oo kursiga qabatay sugi laayihiin. Axmed Madoobe marka taageero la yidhaahdo magaalada Kismaayo, 3% qof xataa kama taageersanee. Dadku cabsi ayaa hayso ay la aamusoon yihiin. Habeennimaa loo dhacayaa haddii ay hadhadlaan ama wax laga dareemo. Habeennimaa intii loo dhacaa badda lagu dhuumbinayaa, dhuluq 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 dhuluq, saasay qofka nafta ku dayn. Marka ma hadli karaan. Marka shacabku juub ma dhigi karaan magaalada Kismaayo dadka jooga, hadday siyaasiyiin noqdaan, hadday noqdaan waxa weeye ay noqdaan shacabka bulshada qaybaheeda kala duwanba, juub qof dhihi karaay oo ka daba hadli karaay Axmed Madoobe meelaha uu joogaayey ma jiro. Waa nimanka Jilib jooga oo kale, argagixisada, wax ka daba hadli kara ma jira? Maya, wax ka daba hadli kara ma jiro. Sidaas si lamida weeye horta madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midu way fiicantao dee amniga in la adkeeyo oo xoogaa la waxeeyo way fiican tahay, laakiin ninka amniga adkeynaya ee waxaynaya waa inuu noqdo nin horow socod lahoo dhul xoreynayo oo wax qabanahayo oo bulshada noolaynahayo oo iskuulle u dhisayo oo caafimaad u dhisayo oo jidad u samaynayo oo waxa weye wixii dowlad looga baahnaa u samaynayo. Axmed waxbana laguma qabo, xorriyad qowla laguma qabo, wax lagu qabo ma jiro. Bale weliba hadda wuxuu bilaabayba inuu dalka dibaddiisa xataa uu dadkii ku waarsaduu bilaabay oo uu yidhaahdo hebel iyo hebel haa u dira, hebel iyo hebel haa niman ii raadiya lacagaan sino, oo la handado oo dhalinyaradii wariyaashahay ee banaanka ka hadleen qaybkood in la hardado ayaaba la handadaa la bilaabay oo Axmed Madoobe uu bilaabay. Si kastaba dibadbaxan horta labadaasi arrimood ayaa looga gollahaa: waxaa yiraada la saaray iyo dhoolato siyaasadeed oo ragga isaga ka soo horjeeda dhinacuu doonaba ha noqdee uu tusinayo marka inuu taageero leeyahay. Middaasi horta waa middaa. Dhinaca siyaasadda iyo loolankii siyaasadeed ee Xasan iyo isaga u dhexeeyey gobolka Gadaa ugu dambeeye, xaggay wax marayaan? Yaa ku gacan sarreeya siyaasadda markii la fiiriyo? Horta duqii Xasan ahaa waa kaga guulaystay ninkan. Ninkan waa nin balaayaa weeye, nin ciyaar ninka moogtahay libintiisa waa loo qiraa. Ninkan xagga munaafaqadda iyo wax isku dirka iyo wax kala furfurida iyo wax kala geynta aad buu ugu horeeyaa, aad buu u fiican yahay Xasan. Marka xagga siyaasadda iyo arrimihii siyaasadda ee Jubbaland waa lagaga gacan sarreeyaa, walow gobolka Gedo weli ay saamayn ku leedahay dowladda federaalku, ciidamo fara badan Beled Xaawo ka joogaan, ciidamo kale ay ka joogaan Ceelwaaq, Baardheere, Garbahaarey, waxa weye Luuq, Doolow, dhammaanba dowladduna weli ay waddo ciidamo keenista ay waddo, saamaynna weli ay ku leedahay. Laakiin 70% sidii la rabay dowladdu kuma aysan guulaysanin, iyadoo weliba ku darsadee Etoobiya heshiis ay dowladdu la gashay, haddanana weli Axmed Madoobe saamayn buu ku leeyahay gudaha gobolka Gedo. Guddoomiyaal baa la shaqaynaya, dhagarqabayaal kalaa la shaqaynaya, balaayo kaleeta waxa weeye uhosululada la shaqaynaysa, kala furfur buu weli ku jiraa. Dhalinyaru waxa weeye soo abaabulay baa waxa weye hubka hoosta looga dhidhiibaya oo la hubaynaya oo la qalabaynaya. Marka weli saamayn buu ku leeyahay. Sidii dad badani ay filayeen dowladdu weli gacanta uma aysan dhigin. Hal arrin baana sabab u ah dowladda meelahay ka dhaqaaqi leedahay ee laga raaci laayahay: wax bixis ma leh, waxba ma bixinayso. Siyaasiyiintii dowladda federaalka la aragtida noqday ee Axmed Madoobe ka cararay, gobol walbaba ha joogaane, ilaa iyo hadda afkoodu waa qalalan yahay. War maa been baa soo qora rag badan oo saaxiibada ay daawanayo oo arrimaha iyagaa og. Siyaasiyiintii afkoodu waa qalalan yahay, oo wariyaashii afkoodu waa qalalan yahay, oo waxa wey qaaqlayaashii afkoodu waa qalalan yahay, oo taliyaashii ciidanka taageeray afkoodu waa qalalan yahay. Intii Raaskabooni maalmihii ayaa xoogaa saa loogu dadaadiyey, kadibna ma aqaana dee meel ay kala aaday, wixii muu dhammaaday, ma xagaaya iska ahayd oo tus bay ahayd, la garan mahayo. Marka weliba gaar ahaan si toosaan fartaynugu fiiqiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kow ka ah fashilada meelaha ay ka dhacayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiis aan shahba laga kaban karin, laga kabanayn, koob shaah lagama cabayo. Odayaashii iyo raggii tegey anuu de waa qaaqla meeshaasaan qayliyayaayo, waxa weeye Backgroundkaasaa gadaal ka fadhiyaayoo qolkaydaasaan iska joogaayo, cidaan lacag ka rabiyo cidaan lacag u doontay toona ma lehe. Laakiin raggii waxay soo laabteen iyagoo calaacalayo, wada oynaya. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu inuu isfurfuraa la rabay, in dadkan baasha lagu kala furfuraa la rabay. Dadkan dowlad mayn arag, waxqabadna hadda ma soo socdo, waa la ogsoon yahay. Isdiidooyin siyaasadeed inay tahay waa la garanayaa, oo meeshan laba danayste ay meesha ku jiraan. Ilaa Xasanna dantiisuu meesha ka dhex arkaa, Axmed Madoobena dantiisuu meesha ka dhex arkaa. Labada nin ee markays haysta, hadba kii dhadhan roonaado bay bulshadu raacaysaa. Ilaa meesha waxa weye jidad lama dhisayo oo dabaqyo lama dhisayo oo waxa weye bundooyin lama dhisaye, waa isdiidooyin siyaasadeed. Adiga siyaasadaada marka haddaad doonaysa inaan kuu hirgeliyo, waa inaad gacanta ka hadasho. Haddaadan gacanta ka hadli karin, odayaasha dhaqanka qancin karin, waxa weye qaaqlayaasha qancin karin, wariyaasha qancin karin, waxa weye dadkaas bulshada indhaheeda aada qancin karin, dee maxaa tahay adigu? Markaa siyaasadaada cidna ma qaadanayso. Meelaha marka dowladda federaalku ay ka dhaqaaqi laadahay, ay wax ka qaban laadahay, lagaga guulaysanayo waa xagga waxbixinta weeye, xagga waxbixinta. Xisbigan markaa xoogaa horta waa Akhwaan Muslimiin oo xaggaas bay ka yimaadeen. Marka nimankaana waxaa aad iyo aad loogu eedeeyaa weligoodba gacan adayg, gacan adayg. Wax la bixiyaayey ma yaqaanaan, wax la qaato basay yaqaanaan oo ninka ugu horreeya uu boobo. Marka taasna suurtagal ma noqonayso. Siyaasadda marka la fiiriyo Jubbaland, Axmed Madoobe oo aan taageero shacab xataa haysanin, ilaa shacabka xoogun baa lagu haystaaye, ayaaba kaga horreeya Xasankii. Sidii la filayeyba ma noqonin Xamsiya Xasan, sidii la filayey ma noqonin. Haddii marka madaxda dowladdu ay sida hadday ku socdaan wax ka bedelaan, shacab taageerana way helayaan, way kasban karaan bulshada, Axmed Madoobay ka horkeeni karaan, guul weyn oo siyaasadeedna Jubbaland waa laga gaari karaa. Axmed Madoobena Kismaayo naftirkeedaaba lagu qaban karaa, Kismaayo naftirkeedaa lagu qaban karaa haddii dowladdu ay dhadhaqaaqdo weeye, oo dhinaca aan ka hadlayna ay ka dhadhaqaaqdo. Dhinacaasay ka dhadhaqaaqi lahada dowladda xoogaa ay aad iyo aad uga aradanto, ay ka lidataa. Taas baa mar taasoo waa siyaasaddii Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.